Kalfadhigii 91aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin diyaargarowga xuska 18-ka Mey iyo dib u dhiska suuqa Waaheen iyo arrimaha amniga iyo abaarta. Ugu horreyna waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana isdultaagay xaaladda guud ee amniga dalku halka ay marayso, iyadoo wakhtigana lagu guda jiro diyaargarowga xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ah gudoomiyaha guddiga agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay qorshaha dabaaldegga munaasabadda sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey sanadkan 2022-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaarta Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha uga warbixiyey roobabkii guga ee dalka ka curtay, taasi oo xusay in guud ahaan dalka ay ka da'een roobab lagu qabowsaday, xaaladii adkeyd ee abaarta dalka ka jirtayna wax ka tartay. Waxaana uu sheegay in guddiga gurmadka abaartu ay sii wadi doonaan howlihii gurmadka abaarta ee ay hore uga wadeen guddigu, taasi oo ay weli jirto baahida raashinka iyo nafaqeynta xoolihii abaartu ay saameysay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa golaha uga xog waramay howlaha gurmadka suuqa Waaheen ee ilaa iyo hadda guddigu qabatay, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaaraha uu sababay masiibadii dabka ee suuqa Waaheen, diiwaangelinta ganacsatadii ku ganacsan jiray dhaqaalaha loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddiyada soo gaadhay, isagoona sheegay in dhaqaalahaasi ay ku qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibadii dabka iyo dibdhiska suuqa Waaheen. Waxaana xusay in guddigu qorsheynayso sidii loo dhisi lahaa suuq casri oo la jaanqaadaya suuqyada caalamka, hawshaasina loola kaashan doono injineerada wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka oo ay wehelinayeen injineerada dowladda hoose ee Hargeysa iyo cid kastoo hawshaasi khibrad u leh. Gabagabadii shirkana golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaan laamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba ay ugu baaqeen inay diyaargaroobaan dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo sidoo kale golahu waxa uu kula dardaarmay laamaha amnigu inay sii xoojiyaan howlaha sugitaanka amniga ee ay ku howlan yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Gobonimo TV, Hargeysa.